Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland kula hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu ka hadlay warmurtiyeed ay soo saartay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku saabsan wadahadalad u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uuna yidhi:
Waxaanu maanta isugu kenyaanay inaanu idin tabino, dadweynaha u tabisaan arrimihii lagu wada hadlay ama laysku afgartay shirkii Jabuuti ee la isugu keenay Somaliland iyo Soomaaliya inay ku wada hadlaan oo arrimaha dhex yaalla kaga wada hadlaan. Waxyaalihii ka soo baxay ee shirarkaas markii ay soo dhammaadeen laga shaaciyey ama dhinacii dhexdhexaadinayay labada dhinac waxay ka soo saareen inaanu idiin balballaadhino wixii loo baahan yahay in bulshada la gaadhsiiyo. Markaa guud ahaan markaan anigu soo koobo, shirkaa waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aada loo dooday oo aada wax laysu weydiiyey oo dhinac waliba wixii ay markaa doonayeen in shirkaa ay gaadhsiiyaan oo geeyaan madashaa geeyaan ay soo bandhigeen. Waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro lagu wada hadli karo oo laysku fahmi karo oo jawi abuurta layshor fadhiisan karo si wanaagsan wixii arrimaha laysku hayo looga wada hadlo oo markaa xal looga gaadho. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afgartay, iyadoo ay badanaaba dhinaca Somaliland soo jeediyeen, ay soo jeedisay, waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012-kii ilaa 12 2015-kii iyo 16-kii socday, ilaa 15-kii, ilaa 15-kii socday, in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waktigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waqtigaa laysku afkartay oo kala ahaa. Midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaato uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi mataqaanaa dee bursan oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaaleen oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qodob saddexaad wuxuu ahaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, wixii xadgudub ku ah labada dhinac nabadgelyada dhinac waliba uu ilaaliyo, lagana wada socdo oo laisla socodsiiyo oo laga wada shaqeeyo. Saddexdaa qodob baa ugu waaweynaa. Markaa shirkan Jabuuti markii labada guddi isu yimaadeen ee farsamo ee wasiiradu ay hogaaminayeen, waxaa la isla afkartay oo lagu heshiiyey markii cabaar laga dooday in saddexdii qodob la fuliyo Oo ay fure u noqdaan in wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu sii socdo, ee marka dambe ay tahay in laga wada hadlo arrimaha waaweyn ee arrimaha masiiriga ah ee markaa looga gudbo. Laakiin horta kuwa kanu ay dhinac u dhacaan. Shirkaa feker ahaan waa lagu heshiiyey saddexdaa qodob, saasaa la isula fahmay, waa la isla ogolaaday. Dowladdii dhexdhexaadka ahayd ee markaa shirka guddoominaysay ee Jabuutina sidaasay iyaduna ku guddoomisay oo ay mataqaanaa kula socotay dhinacyada. Qoraalaha ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaadinayo, guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaa to shirka hogaaminaysay ay soo saareen. Meelo khaladaad yaroo madbiciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin ujeeddadu uun aanu rabnay in dadweynaha uu fahmo ama aanu idiin soo gudbino waxa weeye ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku koobantah, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha in sidii hore la isugu afgartay, iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsame ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas si la eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan. Guud ahaan intaas ayaanu rabnay inaanu idiin baahino.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.